Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastaba waa dunida nagala socotaan. Maalinimo Axada, bisha Agasna waa 10, sanada 2025-ka. Qodobada rabshan kuwa doontaanna waxaa ka mid ah: Puntland ayaa mar kale sheegtay in aynan diyaar u ahayn guud ahaanba inay aqbasho maamul laga sameeyo magaalada Laascaanood, islamarkaana guud ahaanba noqonaya maamul qaata deegaanadeeda qeybo ka mid ah. Waxaa dhinaca kale tallaabo ay qaaday Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay noqotay mid aada loo hadalhayay ama abuurtay markaa hadalhayn xoogan. Maxay tahay markaa tallaabada ay qaaday Somaliland ayaan eegi doonaa, iyadoo la tilmaamay in Puntland iyo Somaliland ay u muuqdaan inay guul hordhaca markaasi ay gaadheen haatan. Guushaasi ayaan sidoo kale aan eegi doonaa waxa ay tahay. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in ay kooxda argagixisada ee Shabaabku ay helaysa markaa taageero wadamo dibadda ah markaasi ama wadamo guud ahaanba caalamka oo taageeraya kooxdaasi, kuna taageeraya inay markaasi qabsato Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyay arrin yaab leh oo ka dhacay dagaalkii Beriire ee dowladdu ay markaasi ku qabsatay. Waxaana arrimaha yaab kale ka dhacay ahaa markaasi in loogu tegay meelaha qaar dhowr maalmood kadib markii dagaalkaasi uu dhacay dhalinyaro silsiladaysan oo ku xidhan markaasi geedo hoostood. Dhalinyaradaasi waxay ahaayeen ayaan eegi doonaa iyo weliba guud ahaanba sababta halkaasi loogu xidhay. Iyo dhinaca kale dowladda Itoobiya ayaa xidhay ama guud ahaanba markaa albaabada isugu dhuftay akoono tuhmanayaal ah oo markaasi lagu tuhmay in ay ku shaqa leeyihiin ama ay ka shaqeeyaan lacagaha qalaad. Dowladda Itoobiya waxay dagaal adag kula jirtaa markaasi xilligan hoos u dhaca weyn ee soo food saaray lacagteeda iyo dhaqaalaheeda, waxaana ay bilowday guud ahaanba dagaal aada u adag oo inta badan Soomaalida ku duldhacaya. Waxaa dadku aada isku weydiinaya markaasi arrimaha la xiriira lacagaha iyo guud ahaanba markaasi in wax la musuq maasuqo ama wax markaasi la isdabamariyo, maxay Soomaalida ugu badan yihiin meelo badan oo markaasi caalamka ah. Dhinaca kale ciyaaryahanka caanka ah ee Maxamed Saalax ayaa markaasi waxa uu weydiiyey shirkadda dhanka ciyaaraha markaasi qaabilsan ee UEFA loo yaqaano in aanay ka hadlin ama guud ahaanba aynay sheegin qaabka uu u dhintay ninkii lagu magacaabi jiray markaasi Beleyga Falastiin, kaasi oo la tilmaamay in guud ahaanba ay maamuus u sameysay UEFA, balse aynan shaacinin qaabka uu u geeriyooday markaasi ama guud ahaanba cidda dishay ninkaasi oo la ogyahay markaasi inay Yuhuuddu ay dileen. Haddaba Maxamed Saalax ayaa su-aalo adag markaasi hordhigay UEFA iyo guud ahaan xiriirka kubadda cagta ee caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland iyo Puntland ayaa la tilmaamay inay guul hordhaca ka gaadheen markaasi dhismaha maamulkii laga sameynayay magaalada Laascaanood oo ilaa iyo hadda hana qaadila. Maamulkan ayaa waxaa muddaba markaasi la waday in qorshihiisa la dhammaystiro oo maamul buuxa markaasi laga dhigo, balse waxaa la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku guuleysan weyday inay maamulkaasi markaa ay ka dhigto maamul buuxa oo howlgala. Kharashaad badan iyo sidoo kale waqtiyo badan iyo markaa wufuud badan iyo howlo badan oo kaga baxay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay in Somaliland iyo Puntland ay u muuqdaan in ay guulo hordhaca markaasi gaadhayaan, islamarkaana ay ku guuleysteen inay hor istaagaan maamulkaasi in xitaa Laascaanood gudaheeda markaasi lagu heshiiyo oo wax markaasi laga soo saaro, iyadoo dowladda Soomaaliya arrinkii ay soo saartay ay ku sheegtay in maamulkaasi lagu dhawaaqayna uu noqday mid aanan waxba ka jirin ama halbacaad lagu dhisay. Waana markii saddexaad ay ahayd markaasi ee maamul looga dhawaaqay magaalada Laascaanood, maamulkaasina uusan gaadhaynin Sabti iyo Axad. Waxaa dhinaca kale markaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland uu sheegay in deegaanada Sool iyo markaasi Cayn inay yihiin deegaano qeyb ka ahaa markaasi Puntland, siyaasad ahaan markaasi muddaba qeyb ka ahaa, dhismaheediina qeyb kasoo ahaa, islamarkaana aynan Puntland marnaba aqbali doonin inay sidaasi fudud ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku afduubato. Dhinaca kale Somaliland ayaa iyaduna waxa ay howlo ballaadhan ka waday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana halkaasi ka socday howlo nabadeyna. Howlihii guulo hordhaca ayaa laga gaadhay ay wararku tilmaamayaan iyo isfahan, waxaana jooga markaasi magaalada Ceerigaabo mas-uuliyiin dowladda Somaliland markaasi ka socda, iyadoo la filayo in gabagabada marka uu dhammaado guud ahaanba shirkaasina ay imaan doonaan madax waaweyn oo xitaa laga yaabo inuu ka mid noqdo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo sidoo kale soo mari doona magaalada Burco. Waana safarkii ugu horreeyey ee uu ku tegaya gobolada bariga Somaliland tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Somaliland.
Dhinaca kale, tallaabo ay qaaday Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo bogaadinayay. Tallaabadaasi ayaa ahayd in maanta laga baaqsaday in mudaharaad weyn uu ka dhaco gudaha Somaliland, islamarkaana dowladdu ay dhageysatay baaqyadii uga imaanayay dhinaca shacabka ee ahaa in meeshaasi lagu joojiyo ama guud ahaanba waxba kama jiraan laga soo qaado kordhintii ay soo saareen shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland. Waxaana arrinkaasi la tilmaamay in awoodda shacabku ay leeyihiin ay muujinayso. Warbaahin waaweyn oo caalami ah, sidoo kale warbaahin Soomaaliya ayaa intaba markaasi saacadihii ugu dambeeyey qaadaadhiga, iyagoo tilmaamay in taasi ay la mid tahay marka madax markaasi adigu aada dooratay ay xilka kuu joogaan inay noqonayso markaa natiijada laga heli karayo in mar walba ay guud ahaan shacabku awoodda marka ay gacanta ugu jirto oo aanay meel kale markaasi guud ahaanba aadi karaynin, iyadoo la ogay waxyaabaha ka taagan Muqdisho iyo meelo kale oo dad badan markaasi lagu caburiyo wax walba oo guud ahaanba ay rabtana dowladda iyo ganacsatadu ay sameeyaan. Haddana waxaa la tilmaamay awoodda dimuqraadiyadda iyo sidoo kale in shacabku awoodda ay yeeshaan inay tani markaa qeyb weyn ka tahay. Aada ayaana loo bogaadinaya markaasi tallaabooyinka ay qaaday Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay ka hortagtay maanta inuu dhaco mudaharaad aada u weyn, lagana cabsi qabay inuu khasaaro badan ka dhalan lahaa haddii markaasi uu dhaco mudaharaadkaasi, oo guud ahaanba la tilmaamay in laysku ballansaday dhammaan Somaliland oo dhan, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa. Balse khasaaraha maanta imaan lahaa ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay taasi noqotay in laga hortago. Dhinaca kale, shirkadihii iyagu hawshan waday ama markaas soo saaray go-aankan isla soo saaray ayaa hadda kala leexday oo guud ahaanba dhabayaal kala duwan maray, iyagoo shacabka usoo kala dhuumanaya. Waxaa shirkadda Somtel ay sheegtay in ay dadweynaha dhageysatay, islamarkaana iyagoo ah shirkadda dadweynaha ay markaasi arrinkaa guud ahaanba ay markaasi dib ula noqdeen ama ula laabteen. Telesom oo iyadu isku arkeysa markaasi inay tahay mulkiilaha isgaadhsiinta ee Somaliland oo dhan ayaa iyaduna la tilmaamay in ay tallaabooyin yaryar usoo qaadayso dhinaca shacabka. Soltelco oo lagu tilmaamay inay tahay markaasi guud ahaanba farax ka mid a Telesom ayaa haddana waxa iyaduna ay qaaday tallaabooyinkaasi la xiriira guud ahaanba in ay iyadu ka laabanayso arrinka ay hore u sameysay. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa waxay qaaday ama ay xidhay markaasi akowno tuhmanayaal loo maleynayo inay qeyb ka yihiin dadka guud ahaanba wadankaasi ka abuuray rabshadaha la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo qalalaase markaasi ay geliyeen lacagta wadankaasi Etoobiya. Lacagta wadanka Etoobiya ayaa muddooyinkii dambeba hoos usii dhacaysay, iyadoo meelihii ugu hooseysay markaasi gaadhay. Waxaana Etoobiya ay tuhmaysaa markaasi in Soomaalidu ay qeyb weyn ka tahay furfurnaanta lagu sameeyey siyaasadda Itoobiyana ay keentay in Etoobiya markaasi ay soo dhexgalaan guud ahaanba gacmihii aadka u darnaa ee Soomaalida ganacsigeeda. Hay-adda amniga maaliyadeed ee dalka Etoobiya ayaa shaacisay in xisaabaadka bangiga ama bangiyada markaasi ee 138 eedeysane oo ku lug leh suuqa sarifka lacagaha qalaad ee aan sharciyeysneyn la xiray, sida markaasi ay baahisay warbaahinta dowladda. Xayiraada xisaabaadkan bangiga ee 138-ka tuhmanayaal ayaa timid maalmo uun kadib markii guddoomiyaha bangiga dhexe ee Etoobiya, Mamo Mehret, uu ka digay in dadka markaasi ka ganacsada suuqa sarifka aan sharciyeysneyn laga qaadi doono hantidooda haddii aysan joojin falalkaasi. Hay-adda amniga maaliyadeed ee dalka ayaa war-saxaafadeed ay siisay warbaahinta ku sheegtay inay si dhow ula socoto ganacsiyo shakhsiyaad ka shaqeynaya sarifka lacagaha qalaad ee sharci darada ah si caadi ah oo ganacsi ahaan markaasi loo maamulo. Warbixinadu waxay sheegayaan in howlaha maaliyadeed ee 138-ka tuhmanayaal, kuwaasi oo hay-addu ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo door muhiima markaasi ka ciyaaray suuqa sarifka lacagaha qalaad ee aan sharciyeysnayn. Waxaana la tilmaamay in lacago malaayiin dollar markaasi ay dowladda Etoobiya kula wareegtay arrinkan, oo ilaa iyo hadda markaasi ay 138-kaasi akoon ay xanibtay markaasi lacago fara badan inay ku jireen, inta ugu badanna markaasi inay Soomaali leeyihiin ayaa sidoo kale xogaha hoose ee la helaya ay sheegayaan.
Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaaraya kamid ah in arrin yaable markaasi uu ka dhacay dagaalkii Beriire ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada Uganda ay markaasi kula wareegeen magaaladaasi muhiimka ah ee ku taala Shabeellaha Hoose. Waxa ay wararku tilmaamayaan in loogu tegay markaasi geedo hoostooda dhalinyaro yaryar oo weliba qaarkood aan qaangaadhin oo ku xidhan markaas silsilado, kuwaasoo la tilmaamay in loogu xidhay halkaasi inay dagaalamaan ilaa iyo intaay ka dhimanayaan, iyadoo sidoo kale caag yar oo markaa kor laga jaray oo sidaa markaasi laga dhigay weel oo kale loo dhigay, cuntana loogu riday markaa in halkaasi ay ku jiraan. Waxa ugu xun ee markaasi uu sameeyo bini aadam, in qofku xaalad walba ayaa soo wajihi karta. Goobtu waxay noqon kartaa goob dhinac walba laga soo istaago, qofku wuu isbadbaadin karayaa, balse iyaga guud ahaanba uguma jirto sharcigooda iyo taladooda midna kuma jirto markaasi in qofku bini aadamka u badbaado. Waa mar qarax ay ku xidhaan iyo mar markaasi ay guud ahaanba silsilad ku xidhaan. Weliba waa dhalinyaro yaryara, dhalinyaro xitaa ma aysan gaadhin, waa caruur yaryara oo markaasi aan qaarkood qaangaadhin. Aad ayay saacadihii ugu dambe markaasi guud ahaanba dad badan uga yaabeen falalka ay sameynayaan guud ahaanba raggani, iyadoo markaasi ay dadkuna aada ula yaaban yihiin dhalinyaradani meelaha laga soo kaxeynayo inayn ahayn meelo xitaa ay gaari karayaan internetyada iyo dunidan casriga iyo waxaa hadda markaasi jira iyo xaaladihii ka horreeyay ayna ogaan karaynin. Waxaana meelaha ay maamulaan kooxdani laga jaray internetka iyo wax walba oo markaasi ay ku ogaan lahaayeen dunidu iyo halka ay hadda mareyso, askariga iyo qiimaha uu leeyahay markaasi iyo qofka biniaadamka ah qiimaha markaasi uu leeyahay ee Ilaahay uu siiyey, xitaa inaanan guud ahaanba taasi aan ahayn oo qofkiin adoonsi wax kasii hooseeya la geliyo oo lugta laga xidho, geed lagu xidho markaasi ilaa aad ka dhimanayso halkaa fadhi. Waa arrin markaasi guud ahaanba noqotay argagax iyo cabsi weyn. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay jiraan dowlado shisheeye oo garab siinaya kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaya, iyadoo aan la magacaabin. Haddana wasiirka dhinaca gaashaandhigga ama difaaca ee Soomaaliya Fiqi ayaa waxa uu sheegay inay jiraan wadamo ay ka warhayaan oo ku lug leh in guud ahaanba ay kooxahani taageeraan si ay u qabsadaan guud ahaanba Soomaaliya, balse qorshahaasi ay dowladda Soomaaliya ku baraarugsan tahay oo ay ka hortegayso. Haddaba wararka hoose ee markaasi muddooyinkaba lagu eedeynaya ayaa ahaa in kooxahani ay xiriir fiican la leeyihiin kooxaha Xuutiyiinta ee wadanka Yemen oo ay taageereyso dowladda dalka Iiraan. Waxaana la tilmaamay in halka uu farta ku godeeyay markaasi Fiqi inay tahay dalka Iiraan oo uu u arkayo inay taageerayaan markaasi kooxahan argagixisada ah ee Soomaaliya xilligan ka dagaalamaya, oo iyagu doonaya inay awoodda Soomaaliya markaasi ay qabsadaan ama ay la wareegaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.